Rasaas xooggan oo caawa ah ka socota duleedka Oog, xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sool iyo xaaladda caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Cali Jeyte oo hal arrin oo muhiim ah ka ballan qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo beesha Xawaadle oo mar kale ku soo laabatay saaxadda halganka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas ay ka dhaqaaqeen kumanaan ka mid ah ciidamada oo kusii jeeda furmaha dagaalka. Guddoomiye Yuusuf Madaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo gaaray deegaanka Daarunicma. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo xiisad ka dhalatay. Dowladda federaalka iyo Midowda Yurub oo kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliya baraha bulshada. Lagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka Oog ayaa kusoo waramaya in galabta iyo caawa halkaasi laga maqlaya rasaas xoogan, xilli Oog, Guumeys iyo deegaano kaleba ay labada dhan ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey abaabul dagaal, xilli halkaasi ay soo kala gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiidka dagaal oo laga dareemayay deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey, saasaan colaadeed iyo sidoo kaleeta abaabulkii ugu dambeeyey ee ka soconayay deegaanadaasi. Oog waxaa soo gaaray saraakiil sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga ee maamulka Somaliland Nuux Taani iyo saraakiil kale ayaa halkaasi soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi laga helaya ayaa ku soo waramaya in galabta iyo sidoo kale caawaba laga maqlaya rasaas goosgoosa. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay ciidamada SSC Khaatumo heegan la geliyey, sidoo kalena ay halkaasi galabta ku soo bandhigeen hubka culus ee dagaalka, gaar ahaan hubka duqeymaha, sidoo kalena halkaasi ay ku tijaabinayeen hubka culus qaar ka mid ah, sidoo kalena ay diyaargarow dagaal halkaasi ka wadaan. Sargaalkan ayaa sheegay in labada dhanba ee mar walbaahi dagaalka uu ka dhex qarxi karo, isagoo sheegay in xuduudaha maamulka Khaatumo gebi ahaanba lagu xiray ciidamadii ugu badnaa oo fariisimo horleh halkaasi ka samaysanaya. Dhanka maamulka Somaliland waxaa soo gaaray Oog iyo Caynaba qaar ka mida ciidamo beeleedyo laga soo kala daabulaya deegaano ka mida maamulka Somaliland, xilli wararkii ugu dambeeyey aan helayna ay sheegayaan in maamulka Somaliland uu maalmaha soo aadan qorsheynayo in mar kale uu duulaan ku soo qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey labada dhanba waxay isdhaafsanayeen hanjabaado kala duwan iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ayaana horay ugu eedeeyey maamulka Khaatumo inay soo gaareen qaar ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaana sheegay in maamulka Somaliland uu doonayo daandaansi dagaal iyo sidoo kale in eedahaasi uula jeedo inuu mar kale duulaan soo qaadayo. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid ah saraakiisha maamulkaasi in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan mar walbaahi haddii tallaabo ay kaga imaato dhanka maamulka Somaliland, gebi ahaanba ay xireen xuduudaha maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Wixii xooga ee ku soo kordhaa xaaladda halkaasi iyo abaabulka dagaal ee ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudugga ayaa halkaasi waxa uu ballanqaad ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn u garab istaagayo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa madaxweynaha u xaqiijiyey in Shabaab ay ka adkaan karaan haddii qorshaha uusan ka xumaan isbahaysiga dadka iyo dowladda Soomaaliya. Arrimaha militariga kama hadlayo oo hoos baan u dhigayaa, laakiin madaxweyne, waxaan xaqiijinayaa Shabaab waa ka adkaan karnaa, waana fahansannahay dagaalka Shabaab.
Waa cad yahay, ma aha mid naga qaldami kara, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sheegay in qorshaha dagaalka madaxweynaha hoos ugala hadli doonaan, balse hadda uu kor u sheegayo in Shabaab uu ku haray bariga gobolka Galgaduud oo muddo kooban lagu soo afjari karo. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in beentii ay Al-Shabaab dadka u sheegi jireen ay soo dhammaatay oo hadda ay dhab ka gaartay, haddana si dadnimo leh ay ugu dhiiranayaan dadka shacabka ah in lasoo afjari karo kooxda Al-Shabaab. Annaga ayaa tijaabinay, ayuu hadalkiisa ku sii daray Cali Jeyte. Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka ballan qaaday in isaga oo niyad jabsan uusan Dhuusamareeb ka tegi doonin, waxaana uu ballan qaaday in madaxweynaha oo guulo ka gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu isaga tegi doono magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye Cali Jeyte oo wata ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal, isla markaana ay wehelinayaan xildhibaano uu ku jiro Sambaloolshe, ayaa shalay Dhuusamareeb ku yimid safar dhulka ah iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne. Cali Jeyte ayaa markan qayb ka noqon doona abaabulka dagaal ee ka soconaya magaalooyin ay qayb ka tahay Dhuusamareeb uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah, xilli sidoo kale ciidamo kumanaana ay kasoo kala ruqaansadeen magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kaleeto magaalada Dhuusamareeb, iyagoo kusii jeeda deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo xilligan qaybo ka mid ah ay ku hareen dagaalyaano ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta gaaray deegaanka Daarunicmo ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalkan ayaa waxaa guddoomiye Yuusuf Madaale ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kan maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalkan mas-uuliyiinta ayaa ah sidii ay uga kuurgeli lahaayeen xaaladda nololeed iyo midda amniga deegaanka Daarunicma oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ee laga xoreeyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madaale iyo mas-uuliyiintan ayaana goob fagaaraha kula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee loo yaqaano macawiisleyda howlgallada sifeynta ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo maalmahan safar ku mariyey deegaanada Nuur Dugle, Cadcadey, Cadaan Laxey iyo deegaano kale ayaa waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo shacabka deegaanadaasi ayaana isku dhaarsaday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli abaabul xoog leh uu ka socdo dhammaan deegaanada xorta ah ee maamulka Hirshabelle. Duqa Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furinta ayaa shacabka uu la hadlay u sheegay in shaqadiisii uu kaga soo tegay sidii uu ciddiisa uga garab istaagi lahaa dagaalka ay isaga xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Dhammaan deegaanada xorta ah ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabul dagaalkii ugu cuslaa, waxaana lagu rajo wen yahay in toddobaadyada soo socda ay deegaano badan ciidamadu ka soo dhaqaaqaana si ay ugu jeestaan deegaanada hare ee gobollada dhexe oo xilligan uu ka soconayo abaabulkii dagaal ee ugu xooganaa. Dhanka kaleetana, wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi kadib khilaaf soo kala dhex galay labadan mas-uul. Wasiirka ayaa sheegay in shaqo joojinta agaasimaha uu u cuskaday kadib markii uu agaasimaha Sharmaake Yaasiin Cali uu baal maray habraacyadii iyo nidaamkii shaqada ee wasaaradda. Taasi ayaa sababtay inay lunto kala dambeyntii shaqada, ayuu wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland ku yidhi warqadda uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey agaasimaha in uu sameeyey amar diido aana sharciga waafaqsanayn iyo tala qaadasho la-aan, taasi uu sheegay inay meesha ka saartay kala dambeyntii iyo wada shaqayntii. Wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha ayaa muddooyinkii dambe la sheegayey inuu khilaaf xooggan soo kala dhex galay, kaasi oo ugu dambeyntii sababay in wasiirka uu shaqo joojin ku sameeyo agaasimaha guud ee wasaaradda.